Waxa weeyaan ciidankaagu adiga waa u tegayey, waa u warramayey, howluhu way badnaayeen. Waa tila xaggan kaga soo dhafo, anugu xaggan kaga dhufanaynaa. Wax iska cad bay ahayd, dadkoo dhan baa ogaa, caalamkoo dhan baa ogaa. Kaasaan ka daba tagnay. Marka waxa weeyaan anugu dawacawna, dawacadu waxa weeyaan meeshii ay martaba. Soma fahmin adeer? Marka inaad taasi waa wax lagu kala tegey beri hore ahayd. Ee maanta tan taagan annagu nimanka wala heshiinaynaa. Somadka deegaankaygaasna heshiis baanu gaadhaynaa. Annaga Dhulbahanta heshiis baanu dhiganaynaa. Hadda dhegeyso ninkow, xagga Itoobiya iminka waa laga heshiiyey, xuduudka Itoobiya waa laga heshiiyey, intan dhexe Qoorlugud iyo Buuhoodle iyo intan meesha la magaalada intaan laga heshiinaya, intan Ceergaabana waanu ka heshiinayna. Deeg Sacad Yuniska iyo Biciiduhu ay wadagan maaragtay Boorley intaa eryada Nuuriya Nalay way degan yihiin, inta iyagana ka heshiinaynaa ilaa Boqor Dharkeyn. Intaa laabta ku qaado waa ka baxa.
Way horta adeerow, waxaad ii caddaysay un waxa weeyaan magacii dacwana waad caddaysay, dacwadina khiyaamad midhantayna waa la ogyahay, inay samayso pastan copyna waa la ogyahay. Waxaad caddaysay maadaama aanu anagu heshiis saxeexnay, howla aanu fulinay, mishinno waaweyn aanu fulinay, adna inaad dhaawaca hoosta ka guranaysa, taa waad caddaysay, hoostaynu ka xariiqana. Allahu akbar. Waxaan u soo noqonayaa maxay ahayd arrinta ah inay heshiisaan. Inkastood carabowday Sacad Yoonis, isagana Sacad Yoonis horta waa beel Habar Yoonisa, waa beel Garxajis oo Habar Yoonisa. Iyada kuma darsanaysid, laakiin waxaad ogaataa haddii aad la heshiiso annaga waxa weeyaan in ay hawli iyo mas'uuliyadna saarayd inay naga degta mooye, waxa weeyaan wax dhibaato ah oo na soo waajahaya ma jiraan. Systemka Somalilandna wax dhibaato ah soo wajahaya ma jiraan. Waanaanu soo dhaweynanaa, waayo sababtoo ah bariga inta badan waxaa ka dhaca dhibaatooyin fara badan, fadqalalooyin fara badan, dhiig badan baa ku daata. Waxa weeyaan Somaliland lafteeda waxa kaga baxa.
Bari lama dhaa meesha dee gobolee leeyihin Togdheer iyo dhe bari wadan baa lalahay, gobol baa lalahay. Mustawanka riicata joojiya dee, alaba khalad weeye. Gobolkee gobol sheeg dee. Gobolada Sanaag iyo Sool iyo bariga Togdheer iyo waa dhiig
Ugaas mudhugal, ugaas mudhugal.
Ha, laakiin bari
Intaa yara dhameeyo. Somaliland meeshan waxaa kaga baxay hadday tahay dhaqaale fara badan, naf iyo maalbale, maxay ahayd toy haddii ay tahay juhdi fara badan iyo siyaasad fara badan iyo maskax badan baa kaga baxday. Taasina waxay u taagnayd un waxa weeyaan de annagu haddii aanu nahay beesha Garxajis ama Habar Yunis, nimankaa Dhulbahanta waa isnaqaanaayo, waxa weeyaan Ceergaabana warkeedu waanu haynaa, dhulkana warkiisa waanu haynaa. Laakiin inta badan waxay juhdiga ku baxay waxay idinkay ahayd beesha Habar Jeclo iyo beesha maxay ahayd toy Dhulbahanto oo dhan maaha. Weliba xaggan soo xaggan Axmed Garaad yaa degi jiray Faarax Buuhoodle UK.
Maya, maxaa ka wadaa beesha Habar Jeclo? Ila Habar Jeclo waxay ka mid tahay beelaha Isaaq.
War anagu system, war anagu dee dhibaato Somaliland ahayn baan ku yidhi. Dowlad bay haysteen.
Dabe Isaaq iyo Dhulbahantay sumaynaan hayne, Isaaq iyo Dhulbahantay sumaynaan hayne, ukaadiya ilaa Habar Jeclo muruqii maalmo ku bixin.
Adigu reer ahaan baad, adigu reer ahaan War aniga dhegeyso. Adigu reer ahaan
Dee suurta cadceedu hay hadalka waan ku sugayay. Ay sultan waan ku sugayay.
Haa, adoo Garxajis ku jirta heshiis.
Hiidkii gaadhin ukaadi.
Anigu laakiin reer ahaan Somaliland ahayn.
Sultaan iska naar. Sultaan iska naar. Ay muudkii ku gaadhin dee, anaa hadlaya. Marka waxa weeyaan hawshaa waanu soo Ha, hiidkii ku gaadhin, hawshaa waanu soo dhaweynaynaa.
Burcaawi Habar iidkii ku gaadhin.
Awalba
Ma gaadhin wallahi, inaad ma gaadhin.
Hay.
Waay, awalba maamulka markii hore la odhan jiray Khaatumo State SSC, iminkana la baxay maxay ahayd toy bariga ah, waxa weeyaan annagu waanu soo dhaweynanaa, waana la shaqaynanaa. Hadday Habar Jeclo ku biirtana waxaa loo dhafa lillahi alxamdu, yaa soo cabanina hadhowto. Aad baa idin salaamay.
Waayahay, musical waayahay. In adeerow horta reer ahaan anagu Dhulbahanta iyo maxay ahayd iyo Habar Jecel isma yahayn. Waa kow, anagoo nin ku heshinay Coodanle shirkii Dhulbahanta iyo Habar Jeclo 2016-kii, hadda dhegeyso, ee nabadda ku kala qaadanay, ee wixii gaada lagu kala dilay iyo wixii kala dhintay aan ku kala qaadanay. Hadda dhegeyso, dowladdii Siinaayo weeyaan, hadda waa tii Siinaayo, tii Muuse Bixi baa timi, waxay haysteen dowladda. Hadda dhegeyso, idinku halkaas soo badan waxaad tirahdeen walaalaha iyo Dhulbahantee dagaalka waan la gelaynaa, waan ka xunnahay. Hadeeg adigoo nin Isaaq ah, adigoo nin Garxajis ah, adiga aan muudgal dee yaanu ka xadhi dee muudgal wax hoos tagay way duban yihiin, meel walba way yaalaan.
Soomaaliyeed
Marka hadalkii shalay lahayd baanu soo qaadanaya, beenna kaa sheegi maayo. Marka in adeer aniga maxaa diiday inaan Dhulbahante la heshiiyo? Waa kow. Maxaa diiday inaan nabad aan ku kala qaadano, ku kala noolano anaga Dhulbahanta? Waxa weeyaan marka haddii dowladdan cusub ee Somaliland ay taakiin weyday inay nabad ka dhaliso, Haddaba annagaa nabad ka dhalana haddana Habar Jecelnahay, taana ogow. Galbeedna annagaa nabad ka wadnaa hadda dhegeyso, oo tii galbeedna annaga daminayna haddaanu nahay hay'adda inaan intaa dhamacow. Marka anagu waxaan ahay dawacada halkaa jiifta, ma garatay, ee libaaxa ah, libaax hadday adigu libaaxnimada waa kaa tagtay. Marka waa kaftamayna, aad baan ku salaamaya.
Siyaasaddii nagu celiya. Arrintu waxay noqotay qabiil bay nooga ekaan.
Waa
Waa caadi.
Waa kaftan, waa kaftan dhamaca, waa kaftan inaad waa kaftan.
Aad iyo aad.
UK soo noqo UK, ninkan waan kaftanay, waa inay UK.
Cumaamadu maa kaa rogaya. Suldaan, cumaamadu maa kaa rogaya. Cumaamadan kaa rogaya waxa weeyaan maxay toy taa aad leedahay xaggana nabad baanu ka dhiganaa, xaggana nabad baanu ka dhiganaa. Horaanu inaadeen maxay toy magacyo badan idinku bixinay annagoo isle waxaa jirta toddoba character oo qofka lagu adeegsado marka la doonayo in maxay toy uu adeega noqdo. Toddobada character waxaa ka mid ahaa maxay toy inaad ku nidhi darbi saaq baatiin oo maxay toy idinka halkaa ku filan hawsha gala, hawshaa nagu soo bannayseenoo waxa weeyaan meel walba dee aynu warka hayno iyo sida wax u dhaceen. Marka loo soo gudbo tan galbeedka, inaan Habar Jecla ma qaybsato.
Dhamacow galbeed baan arkay.
Habar Jecla waa reer yar. Ii kaadi doorta.
Hadda waxaan ahay ninkii buurta kaa soo rogay.
Horta ilaa ii kaadi dee, horta hadalka ii daaya, ilaahay ku daa, ilaahay ii daa hadalka. Eeg, inaan Habar Jeclo waa reer yar maxay tahay oo aan degin maxay tahay gobollada Somaliland oo dhan, dega from Burco barigeeda iyo maxay tahay intaa yara bariga dee teelteel ku ah. Marka maxay tahay galbeed ma soo gaari sidee.
Oo Habar Jeclo Habar Jeclo iyadaa ugu dhul badan, dhamacow.
Maya, maya, shaydaanka iska naar, yaan la waan shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, waxaas waxay kuu sheekeeyeen.
Miyay maxaa qaldan? Waxba isbedelay.
Galbeedka Suldaan Cadceedo ma soo gaadhasaane, bal horta intiina yar nagaga filaada oo intaa markaa naga dhammaysaan waxa weeyaan inta kale annaga nagu daaya. Aad bay salaamaya.
Mudigal, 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 waayahay. Horta inaadeer, horta anigu waxaan ahay ninkii buurta kaa soo rogay ee kuri walaal waan ku dooranayaa, inaga daa hawshan. Waxaan ku horta kii baan ahay, maaha Habar Jecloo, maaha Habar Jeclay shalayto, waa anigu unbaan ahay. Taa horta ku ogow, Habar Jeclay shalayto ayaan ahay. Waayo ayaan daro inaad maanta anigii fahantid, anigu adiga ku garanaya waxaa tahay, ku aqaana, inaad maanta halkan qolkan aad ka fahantid oo tira Habar Jeclo reer yar.
Soo dhaweynaya.
Waxaan ahayba Ilaah baa Ilaah baa iga dhigay.
Way dhamac
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxaan ahayba Ilaah baa iga dhigay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ku faanayaa, ku joogaa. Waxa weeyaan dadku igu yaqaanaan, caalamku igu garanayaan, Habar Jeclo ku ahay. Shalatoo kuuri walaalo Yusraay, buurta ka soo deg, buurta ka soo deg walaalo. Aan xaaladaadii iyo ceebtaad samaysay iyo waxaad ogeyd aan ogeyn halkan ka sheegi maayo, aan ugu dhameeyey hadeeg. Okay, waxaan ahayba waan ahay, adiguna wal waxa tahay waan garanaya. Marka horeynu soconaynaa, falanqadaasaynu qaadanaynaa, waxba qolkan kula hadli mayno, waynu isgaranayna waxaynu nahayba. Haddaad imika caydina raalli baan ka ahay, caydaadu meel waxba daloosho iga geli mayso haddaanan ku cayin waxba.
Caydu way naga xaaraana siyaasaddu arrinta qabiiliga naga noqon.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan jacayl mayna
Maya, caydu waa ceebe, waa si caadi u hadlo.
Marka waan iska kaftamaynaa. Marka Yusra hidkuyaanu ku gaadhin, iska xamil aalaankaa madaxweyne isma haystid, iska xamil walaalo. Ha, marka hore baynu soconaynaa, UK hore nabad, mar dambena hadalkaa ha soo qaadan. Hore nabad walaalo.
Tolmoona waa ku salaamay, soo dhaweyna.
In adeer waan ku salaamayaa UKA, inamadaha iyo dumarka halkaa saaranna waan salaamayaa. Waar dhamaco, waan ku salaamay in adeer, waan kaa qaaday salaanta.
Inaad waa kaa qaaday, qalbigaa kaa qaaday Tilmoone, ku soconaa.
Horta niman yahow, toobigu wuxuu ku saabsan yahay baan u malaynayaa raggan cusub ee la magacaabay mise wax kale?
Iyo Galbeed.
War niman yahow, horta galbeed, dhibaatada galbeed ka
UK cid soo qabo, waan ka tegayaa, howlo kale weeye.
Haye.
Mashquul yar baan galay. Haye bye.
Haye, kolkaan anigu halkan soo galo meeshu way gariirtaaye.
Ha, UK anagoo ku salaamaya inaad aad baan ku salaamaya.
Ugaaska waa nin reer Puntland.
Oo dadku maxay la cararayaan? Haye walaal.
Maya.
Jiirkayga shaashada ii soo garaaca.
Waan ku salaamaya UK. Waryaa uwaayo, ku salaamaya, uwaayo, uwaayo.
Ah, waa ku salaamaya.
Xasaasi UK waa xasaasi.
Way gariiraysaa.
Ha, siidaa Tolmoone, bal siidaa dadkii kaa cararabeen.
Libaax tunka shaash kule kolkuu yimaado waa la wada.
Habar Jeclay, maxaad la cararteen? Balaayaa nagu dhaco.
Qof runtii ku baneeyey.
Habar Jecloo dhan fagatax bay dheheen.
Fakatax fantasharuu fil arli.
Waxaan ku soconaa reer abtigay u joogay ku soco.
Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Horta waxaan u soo noqonayaa dhulgariir baa ka dhaca kolkay Toolmoon timaade.
Laakiin shalay baan aad u yara naxuusayoo qol oromaayo qolka inanka yaree legend ee aan ka doodayay ayaa naag oromaahi waxay igu tiri dagaalka iminka ka dhacaya ee galbeed yaa baad
Dablow, gabadha maxaad u maagtaa? Dablow, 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 adba adoo Habar Jeclaa Habar Yoonis sheegatay, Isxaaq sheegatay.
Dhegayso, iska daa waxaanoo waqti ha isaga lumin dadkan. Maxaydaitay ebirkooda waa baqdin baa waxaa keenaysay. Baqdintu kolkay kaa badato kaadidu kash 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 kash. Yaa reer Xamarku maxay yidhaahdaan? Meel libaax soo galay lo'ma joogaysay, waa la kala leexiyaa liin iyo caano weeyaan taas iyo UK. Xitaa odaya sirkhaamiin oo igu waashay oo toolmoon baan qabi jiray ila kii arag weerar hoos baad joogtaaye soo qabso baan arkayey. Horta waxa weeyaan odayaasha nolosha ka dhacay oo dhan toolmoon bay jeclaadeen, toolmoonna uma jeedo.
Ma harag weerarkii Habar Awal baa yiri tolman bay qabi jireen?
Dee, soo fiidiyowga soo saar, waxaaban soo dhigay page-kaygaan soo dhigay.
Ma arkin Wallahi.
Inan baa sekar baashtay Habar Awalon halkan ka salaamayo. Waxani waxa weeyaan habeenkii oo dhan bay quraaradaa ku soo jeedaan halkanay maalin oo dhan reer hebel baa reer hebel eryaday. Wax kaloy hayaan ma jiro, cilmi ma jiro, aqooni ma jirto. Waxa weeyaan dumarkaa inay caayaan, inay maxay qabiilada isku diraan, wax kale ma qabtaan. Waa dad nolosha, waa rag nolosha ka dhacay. Aanu soo noqdo topic-ga. Topic-gani waxa uu ku saabsan yahay galbeed. Horta UK sidaanu la soconno dagaalkan Soomaali shaqo kuma laha ka dhacaya galbeedka. Galbeedka dagaalka ka dhacaya waxa ka dambeeya Imaaraadka iyo Benjamin Netanyahu. In badanna waan idiin sheegay. Soomaali waxaa la doonayaa inay isku baaba'do, laakiin dagaalkan faa'iidada ka soo dhacaysa waxa weeyaan in nimankaa ay Saylac ay soo degaan. Iminka haddaad daawatay meeshii Kenya la odhan jiray iyo Uganda iyo Tansaniyaba qaylada ka dhacaysa, nimankii baa soo degay. Waad daawataan, waad akhrisataan u malaynayaa UK.
Hay.
Ya.
May, ma arkin, ku socon.
Haa, shacabkii Kenya oo
Usoo diray UK, waa runteed, anaa haya documentary.
Qayliyaya, shacabkii Kenya oo qayliyaya iyo Tansaaniya oo la soo galay oo nimankani ay dhulkii oo dhan qaateen oo ay dhulkii iibsadeen oo ay waxaan ku idhi soo degeen meesha oo totally Kenya ay soo degeen nimankii. Halkanna geeskan Afrikana dee waxay ku jirtaa imperialka cusub 21st century ee Greater Israel ayay ka mid noqonaysaa Geeska Afrika. Haddaad la socoto ilaa iyo Lubnaan, ilaa iyo maxay ahaydtay Sudan, ilaa iyo wixii oo dhan Middle East, ilaa iyo meeshan Beershia oo iminka la garaacayo, waxaan oo dhan Maraykanku sidii uu dee Greater Imperial uu uga sameeyey America oo kale, ama maxay ahaydtay imperialistayaashii hore ee soo baaba'ay ee British Empire ay ka mid ahaydee uu ka mid ahaa maxay ahaydtay Ottoman Empire. Dee waxa weeya new imperialism baa soo socda, is forming, looming, we are watching, waanu daawanaynaa. Marka horta dagaalkani dagaal eelbeela ku saabsan iyo maxay daytay Soomaalidan hubkaa la isugu dhiibay mooyaane, dadkan masaakiinta ah waxba ma oga. Dad baa in adeer qurbahan laga diray, lacaga la siiyey, colaadahan huriya la yidhi, dowlado shisheeyaa arrinkan wada. Dad tiktokaraahoo lacaga la siiyey, dad badan oo maxay daytay qabiilada isku leynayey, dad badan oo lahaa reer hebel halkan cag ma soo dhigi karo, dad badan oo lahaa reer hebel baa halkan soo galay. Waxani waa beyond the picturekan Soomaalida masaakiinta ay isku eryanayso. Dadkanna hubka waa lagu soo gurayaa, waa la isugu dhiibay. Waxaan ku idhi meeshan waa la qabsaday. Iminka satelliteyo waaweyn baa la keenay, lagu soo tuuray qaaradda sevenka oo badan oo iminka la keenay, laga soo dejiyey. Iyagaa soo bixi doona waxaan ka hadlayo, waayo dad baa iminka qabiil iyo qabyaaladu qaadanaya haddaan magaalooyinka sheego. Meeshan dhibaata ka soo socota. Maxay dayta Suudaan waata la burburiyey. Ninka u shaqayn jiray CIA-ga ee Maraykanka ah waatan kan jadwalka soo dhigay wadamada lasoo burburinayo, wadamada imperialka Greater Israel laga soo saari doono. Isagu laftirkiisu Netanyahu oo isagu aan inoo qarinba oo inoo sheegay oo yidhi kolkaanu kasoo jeesano walaalaheenna, kolkaynu kasoo jeesano, aan kasoo jeesto buu yidhi Middle Eastiga, waxaanu imaanayaa walaalaha Afrika. Ya Marka waxa weeyaan, arrintani way ka weyn tahay shacabkan masaakiinta ee islaynaya. Shacabkani kolkuu isbaabi'iyo, islaayo, meeshan howlo kalaa in adeer ka socda. Waxa weeyaan, dadkan shacabka ahina waxba ma oga. Dadkan Soomaalida waa dad masaakiina oo iska wax magarata ah. Nimanka waaweyn ee meelaha jooga arrimahan way la socdaan. Xasan Sheekh wuu la socdaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed loo sheegi maayo. Arrintan inaadeer meeshan anigu waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed: hubkan laysugu kiindhiibay waa shaqaa ku hoos socota, hubkan iska dhiga. Dadka masaakiinta ah ee caqligooda lagu guurayo, ee reer guuraaga ah, ee laleeyahay reer hebel baa ku neceb iyo reer hebel baa tan anaa leh, tii aad lahayd iyo mid kaloo bannaanba gayiga Soomaaliyeed wax aad ku wanaagsateen ma jirto. Warshada kamaad dhisan, tanna iminka waaba loo soo xidhxidhay. Tani way socotay. Geeska Afrika wuxuu ka mid noqonayaa Greater Israel. Markaa walaalayaal, waxba haysdaalinina. Shacabka, dadka masaakiinta ah, tiktokarada lacagta la siiyey ee shacabka isku dira, ee waxaan ku idhi maygaga qaata, ee kolba meel waddankii inta taga ka soo ordo, fiideo iska soo duuba, reer hebel halkan ma joogayo, reer hebel halkan cag ma soo dhigayo, arrimahaas ka baxa, ka waantooba. Soomaaliyey, bigger pictureka arka. Shalay naag Oromaabaa mayg English iigu qaadatay. Waxay tidhi imika waddankan waanu haysanaabay tidhi. Waxa laysku dilayaa iminka Saylac, Saylacna anaale bay tidhi, oo dad geelaya baad ahaydeen. Dhulkan qaaradda sebankoo dhan waad kusoo guurteen. Waad daawan kartaan inanka Legend la yidhaahdo, Legend ee yar ee soo dhiga qolkiisa platformka Englishka looga hadlo. Waa laysugu yimid arrintan. Meeshan waxaa ka talinaya nimankaasaa ka talinaya. Marka waxba shacabka yaan hub laysugu dhiibin. Shacabka Soomaaliyeed waa walaalo. Xabad ma geyo inan Soomaaliya inuu inan Soomaaliya oo kale ku rido. Qabyaaladan iyo qarmuunkan aad buufinaysaan, arrimo ka waaweyn baa meesha ka socda. Arrimo waaweyn ayaa meesha ka soo socda.
UK telefoon ka soo baxda uga haddii kale uu ka goye. Hadal fiican baa noo socday. Ku soco, Tulmooday, raalli haw, ku soco.
Marka Samantarow, nin wax akhriyaa tahay. Waad aragtay Kenyaankii iminka qaylada ka dhacaysa, shacabkii Kenya. Dee Soomaaliyeed unbay isku wareegatay, afar habroodoo reer hebela iyo afar oday oo sirkhaanoo halkan yimaado reer hebela, waxa unba isku meeraysta. Laakiin dunida waaqi kale ayaa ka socda. Nimankii waxay soo degeen Kenya. Shacabkii Kenyada ahaa ee Kenyaanka ahaa iyo Tansaaniyaankii labadiiba afkay qaylo ku shubteen. Dowladihii iminka waa la haystaa.
I thought Ethiopians majority are Catholic, but this one is.